Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka magan gashaa shantan arrimood oo aadka u xun oo xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray, mar walbuu ka magangeli jiray. Haddaba ducadaas oo shanta arrimood Ilaahay laga magan galayo maxay tahay? Goormaana lagu duceeyo?
إذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii saddexaad ama xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ducooyinka aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii ducooyinka la aqbalayay. Ilaahay ducooyinkeena ha aqbalo, allahuma aamiin dhaha. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aada u qiimo badan. Labadii xalaqa lasoo dhaafay ducooyin gaagaabana idiinla wadaagay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisanayo. Maalinta koowaad waxaan idiinla wadaagay duco saddex kelimo ka kooban: dahaba adama wabtallat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allah, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray markuu afuro timirta, markuu afka geliya kadib. Shalay waxaan idiinla wadaagay duco aada u qiimo badan oo Anas noo warinayo iyo Caaisha, oo ducada ugu badan xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray. Waa soo sheegnay: yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik. Maanta maalinta saddexaad waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga marka inaad Ilaahay ka magan geshid shan arrimood oo aada u xun oo kugu duleynaysa adduunyada. Inaad Ilaahay ka magan geshid ayaan rabaa inaan kula wadaago, oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam mar walbana Ilaahay ka magangeli jiray. Allaahumma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldilla wa acuudu bika an adlima aw udlam. Shan waaye. Allaahumma waxaa ku bilaabaysaa kalcaada magaca Ilaahay, leanna duco walba waxay ku bilaabataa Rabbi ama Allaahumay ku bilaabataa ama yaa Allahay ku bilaabataa. Allaahumma, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min alfaqri. Qofka muslimka waxaa loo baahanya inuu Ilaahay faqriga ka magan galo. Faqriga wax wanaagsan ma ahan. By the way, dadka qaarkooda u malay faqriga wax wanaagsan. Faqriga wax wanaagsan ma ahan. Hadduu wax wanaagsan yahay, Nebiga sal alay slam kamuusan Ilaahay kamuusan magan galeen. Bal Nebi sal alay slam wuxuu yidhi: nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix. Xoolo qofka mu'minka haniga ah oo dadka caawinaya iyo kaan wax qabanayna caawin kara wax maba qaban kare. Marka qofka inuu Ilaahay ka magangalo faqriga waa loo baahan yahay, oo Ilaahay weydiisto xoolo hani inuu ka dhigo, uusan ku fidnaynin, uu ku fidnayn loo baahan. Marka Ilaahay waxaa ka mid: allahuma innii acuudu bika min alfaqri. Ilaahu waxaan kaa magangalay faqri oo maalin walba $2 dollar aan ii fuuleynin, oo qof la i caawinaya, xataa dadka ku karaahaysanaya, kan isii bolaalo $100 iisoo dir, duufa igu taagan, xaajiyada iga dhal rabta wax iisoo dir, cunuga iga xanuunsan wax iisoo dir, guriga ii jab wax iisoo dir. Ibni aadanka xataa ku karaahaysanaya, Ilaahay ka magangal. Marka waxaa tihi: Ilaahay waxaan kaa magangalay faqrigaas. Faqrigan laba waay: midna qalbiguu galaa, midna xoolo gacmahu waaye, wax ma haysid, midna qof xoolo wax arkaysa intii ibarka yahay. Marka Ilaahay ka magangal: allahuma innii acuudu bika min alfaqri. Ilaahu waxaan kaa magangalay faqriga labadiisa qeyboodba waa kaa magangalay. Inaan faqri noqdo, dad wax weydiistana waa kaa magan galay. Waxaan kaloo kaa magan galay faqriga qalbiga inaan ka noqdona waa kaa magan galay. Qila, wax la-aanna waa kaa magan galay, inay markasta waxba wax yar leh markasta igu yaraadan, qaliil, caruur yaraan kaa magan galay, xoolo yaraan kaa magan galay. Markasto Ilaahu iga dhig qof adduunyadiis ku raaxaysta iga dhig. Ilaahay waxaa isiisa xoolo isii, Ilaahu caruur isii. Qiladana waa kaa magan galay. Wadillati, tan saddexaadna waxaa kaa magan dilla, qofka inuu i dulleysto, anoo nin weyn oo wadada maraya inuu qof u dulleysto, wadada igu jiijiido ama jeel lii geliyo, ama qof wadada dhexdeeda qof kaa awood badan inuu ku yahay boliis wadada dhexdeeda kugu jiijiido, aadan ka dacwoon karin, oo xabad lagu adiga dhan lagu dulleysto dadka dhan. Oo haddana zamankan camera oo soo baxay, alla sheekh sida loo gala fiiri, alla kii sida loo gala fiiri lagu dhahayo. Ilaahay ka magan gal marka in lagu dulleysto. Ilaahu waxaan kaa magan galay faqriga, xoolo yaraanta iyo dullinimada. Ilaahu ha igu dullaysana adduunyadan. Ilaahu gaalna iyo u dullaysanin, muslim iyo u dullaysanin.
Dullinimada wax ugu xun waay waa inaa madaxa raaricisid oo wax walba lagugu sameeyo, haye haye aad tira, isdhiibtid waay. Ilaahay ka magangal. Marka wax xun waay, wax xun waa, Ilaahay ka magangal. Tan kalena Ilahay ka magangalaysa waxaa inaad dhaalim noqotid, an adlima, inaan wax dulmiyo. Dulmiga ma fiicno, bal haddaa wax dulmisid, hadduu qofka ku cafin waayo, aakharo iyo adduunyaba waa lagugu ciqaaba. Ka magan gal Ilaaho. Ilaahayo, waxaan kaa magangal inaan qof dulmiyo, xataa xaaskayga Allah ka dhigo, xataa caruurteyda Allah ka dhigo, walaalahay Allah ka dhigo, dadka ii shaqeeya Allah ka dhigo. Ilaahu, waxaan kaa magangalay inaan wax dulmiyo. Ilah waa kaa magangalay. Ow udlam, in aniga lii dulmiyo, Ilaah waa kaa magangalay. Ma rabi inaan wax dulmiyo, iga magangeli. In aniga lii dulmiyo, Ilaahu iga magangalay. Wadada dhexdeeda haddii lagu dulmiyo, waa oynaysaa, ciila ku qabanaya, qofaa ku dulmiyey, awooda isaga celisid ma leedihid, gahraa dareemaysaa. Marka ciilaa ku qabanaya, caloosha dhan waa murugoobaysaa. Marka Ilaha ka magangalaysa waxaa: "Allahuma innii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldillati wa acuudu bika an adlima aw udlam." Shantaas arrimood Ilahay ka magangal. Xadiidkana waa saxiix, saxiix aljaamic ayuu ku jira, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saa ducada u xifdisid, shan maraan kusoo celina, aamiin dheh, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldillati وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ducadan ku duceyso, labadii duco horaan soo sheegna ku duceyso, khayr Allah idiin siiyo. Agtaadana istaagan, bakhiil ha noqonin. Xifdi, ku duceyso mar walbo, walaalaha kalena usii gudbi. Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiina jecla waa inuu birito iyo ducadii afaraad, duco aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa beri laga gaarayna waxaa idinkaaga tagaa khayr iyo nabadgelyo, iyo adigana walaalaha kalena usii gudbisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.